بهداية من فضل ربي يكسو الجمال قلبي يخضر إحساسي ودربي وملامحي حين اهتديت.
Qayb ka mida waxay caabudaan bisadaha, qayb ka midihina jiirkay caabudaan. Bisadiiyo jiirna lama kala karo. Markaa kuwan ilaahoodu hadduu kuwan cuno way dagaalamayaan. Haddii labadii ilaah midika kale uu cuno, bisadiiyo jiir lama kala karee, meeshaa dagaal baa ka dhacaya. Wuxuunaynu doonaynaa inaad fahamto bal nasiib darrada ummadaha haysata.
قدري هو مبتدا أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى موضوع محاضرة sida markaasi kolley la iclaamiyey waa mowduuca ku saabsan cibaadada iyo markaa wixii la xidhiidha xawla alcibaada, maadaama shahru alcibaada ay tahay. Ku soo dhowow sheekh, falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan الraxiim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. إخواني الصائمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, mowduucan la xidhiidha cibaadada waxaynu uga hadli doonnaa si guud oo caama, waayo isagoo si gaargaara looga hadlayo culimmadaa idinka dhergiyey oo qaybaha kala duwane cibaadadu ay leedahay ka warramay. Markaa eegmadani waa tu guud weeye oo thaqaafad iyo aqoon caama oo aynu ka qaadan doonno cibaadada guud ahaanteeda, iyadoo ilaa 12 qodob meelaha aynu dul mari doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu marka hore dul mari lahayn cibaadatu khayri lmuslimiin, dadkaan muslimiinta ahayn bal sida ay u cibaadaystaan. Haddii la isweydiiyo la ydhaha kuwaa maxay naga galay, waxbay nagama gelin, cibaadadooduna wax jira maaha ummaddaan islaamka ahayn cibaadadoodu. Laakiin laba arrimood ayaynu uga jeednaa: aqoon guud inaad u yeelato oo haddaad aragto dad noocaas ahoo cibaadaysanaya aanad cibaado moodin waxa ah, iyo arrinta labaad oo ah inaad garato nicmada Ilaahay uuna siiye subxaanahu wa tacaala. Oo labada qolo aynu ka warrami doonno ama dadkan aan muslimiinta ahayn markaynu cibaadadooda sheegayno, qaar waxaad arkaysaa siday u gaabiyeen, qaarna waxaad arki doontaa sida ay u xadgudbeen. Waxaa markaa kuu soo bixi doona cibaadada aynu inagu cibaadaysanaynaa inay tahay tii dhexdhexaadka ahayd. Waxaad garan doontaa siduu Cumar binu Khadaab yidhi, Allaha ka raali noqdo: laa yacrifu alislaama man laa yacrifu aljaahiliya. Islaamka macaankiisa ma yaqaano qofkaan garanaynin jaahiliyada iyo xumaanteeda. Macnaha ummadaha bilaadiinta ah xumaanta ay leeyihiin qofka yaqaana ayaa garan karaya macaanka uu islaamku leeyahay. Waxaynu soo bandhigi ama aynu wax ka tilmaami doonnaa ummadaha adduunyada u badan qaar ka mid ahoo la yidhaahdo nimanka reer bariga ee Hindida iyo Hinduuska cibaadadooda. Waa nimanka Barhamiyada la yidhaahdo. Nimankaa iyagaa saddex qaybood ayay tahay cibaadadoodu. Qolo ka mid ah waxaa la yidhaha alxukamaa wa suufiya, waa aqoon-yahankooda iyo suufiyadooda iyo culimmada.
Markay doonayaan inay cibaadaystaan, yucadibuuna nufuus, naftay cadaabaan. Oo waxaad arkaysaa iyagoo meel cidhidhiya ku nool, iyaga oo jooga meelo cidlo ah oo qaaqaawan, iyagoo markay soconayaan ay sanamkooda ku sii socdaan beerka ku siqayaad arkaysaa. Waxaanu uga jeednaa bay yidhaahdeen alitixaadu biaalihatihim, ilaahay leeyihiinoo baraahamo la idhaahdo ayaanu derajadaa ku gaadhaynaa bay yidhaahdeen oo aanu la midoobaynaa. Waxay akhriyaan intay nool yihiin buugaag ay qorqoreen oo ay ku sheegaan kutubtooda. Tacab aada u fara badan iyo dhibaato badanna way kaga baxdaa, way ka soo gaadhaa. Nimankaa iyaga ah ee wadaadadoodu waxay isticmaalaan waxa sixirka la idhaahdo, sixirkay bartaan iyo khuraafaadka. Taana waxay uga jeedaan inay dadka isugu muujiyaan inay karaamooyin leeyihiin. Oo Eeshiyaanka Hindida in fara badan haddaad aragtay waxay tiifiyada ku soo bandhigaan wax sixir iyo khuraafaad oo indhasarcaada. Taa waxay isleeyihiin ku muujiya karaamaad iyo waxyaabo khawaariqulcaadaad oo la yaab leh oo ay dadka ku kasbanayaan. Waxay sii rabeeyaan qayb muriidiin la yidhaha, muriidiin oo ay uga jeedaan iyaguna inay ka sii qaataan sixirkaa iyo falkaa. Waxaa ku xigtaa cibaado kaloo ay u bixiyeen cibaadatulcaama, cibaadada dadka caadigaa. Wahum yacbuduuna kula shayin min shajarin wa xajarin wa dawaab. Iyaguna waxaa dhaqan u ah dadkaa caadiga ah wixii ka soo horbaxaba, kolba wixii ay jeclaystaan ayay caabudaan Hindidu. Xataa ina axadahum rubamaa yasjud lisaa'ixi alajnabiyi wa sayaarati. Waxaa dhacda mararka qaarkood qofka iska caadiga ahi markuu ka helo dalxiisayaasha Hindiya soo booqday mid ka mida iyo gaadhigiisa inuu u sujuudo uu iska caabudo. Waa nin dalxiisahoo imika soo maray oo hadda uunuu arkay oo iskana tegi doona, wax dhacay weeye. Waxa saddexaadoo ay leeyihiin Hindidu waxa la yidhaha alcibaadatu almushtaraka, cibaado dadka ka dhaxaysa, cibaadada caadiga ah oo culimada iyo caamadaba ka dhaxaysa iyo ummadda oo dhan. Taasina waa cibaadatulbaqar, waa bahashan looda la idhaahdo, sici aad taqaana innagu aynu maali jirnay ee cadkiisa iyo caanihiisaba aynu isticmaali jirnay, kiibaa ilaaha ka wada dhaxeeya Hindida ee caamka ahi waa ilaaha. Sidaa daraaddeed baa ninkii hoggaamiyahooda ahaa Hindida ee Gandi la odhan jiray waxa uu lahaa: innii acbudu albaqar wa saudaaficu can cibaadatiha amaama alcaalam. Aniga waxay igu ogaataan anigoo dee dabcan hoggaamiyihiinna ah inaan caabudi doono saca ah, difaacina doono iyadoo caalamku arkayo. Haddaad idaacadaha iyo tiifiyada u fiirsato, waxaad ayaamahan u dambeeye arkaysay dad badan oo muslimiin oo la laynayo. Waxa lagu laayay sac bay gowraceen ama ay hilibkiisa cuneen. Dabeedna ummaddii dhibaato badan baa soo gaadhay, borotiinkii iyo hilibkiina way u baahan yihiin, wixii meesha lagu dhaqayeyna lo' buu u baahday, loodiina rag bay ilaah u noqotay. Markaa dadka muslimiintu intay iska ilaaliyaan ayay kolba si hoos hoosa ayay sac u cunayaan, kadibna iyagii baa la cunaya, la dilayaa. Waa nasiib darro. Qayb ka mida waxay caabudaan bisadaha, qayb ka midihina jiirkay caabudaan. Bisadiiyo jiirna lama kala karo. Markaa kuwan ilaahoodu hadduu kuwan cuno way dagaalamayaan. Haddii labadii ilaah midika kale uu cuno, bisadiiyo jiir lama kala karee, meeshaa dagaal baa ka dhacaya. Wuxuunaynu doonaynaa inaad fahamto bal nasiib darrada ummadaha haysata iyo dadku marka ay qalloocdaan sidaan caqliba u jirinba. Waxa aynu ku xigsiin lahayn cibaadatu Nasaara, nimankan kiristanka la idhaahdo ee iminka iska dhiga inay adduunyada xukumaanoo xooggeeda leeyihiin, iyaguna cibaadadooda waxay tukadaan waxay ku sheegeen 7 salaadood habeenkii iyo maalintii. Walaysa lahaa kayfiyatun maxduuda, kayfiyad iyo hab cayimanna ma leh ee la kordhiyaano bannaan, la naaqusiyaano bannaan. Halka innaga cibaadadeennu ay xadidan tahay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ina baray sida loo gudanayo cibaadadaa. Inkastoo iyagu laba shardi un ay ku ururaan kiristanku, Taqdiimu salaati bismi lmasiix liannahu alilaahu alwaasitatu cindahum. Waxay leeyihiin magaca Masiix waa in la horraysiiyaa. Markaa isyara gugujinayaanay wax leeyihiin waa caabudaynaa ama brayeriskoodiiyo waxa ay samaynayaan, waa in Ciise soo horreeyaabay leeyihiin, isagaa inoo dhexeeya isagiiyo Ilaahay, qayb ka midina dee ilaahnimadaabu qayb leeyay bay leeyihiin. Waxa labaad oo shuruuddooda ka mida taqdiimu salaati aliimaan alkaamil bitahliith, waa inuu qofku aaminsan yahay Ciise ka sakow haddana karooska ama saliibka waxaan la idhaahdo, oo markay saa isu gugujinayaan saliibkii bay tilmaamayaan, saliibkiisaa ayaa jidhkiisa uu qof ku tilmaamaya. Wa salaatuhum anwaac, salaadoodu waa noocyo, usariya, fardiya wa fi lkaniisa. Qayb ka mida xaasaskaa tukada, dadka xaasleyda ah, qayb ka midana shakhsiyaadkaa iska leh, qayb ka midana kaniisadda ayaa lagu tukadaa. Waa salaad dadkiiba la kala tegeenoo dabaqadaha dadka ayay la socotaa salaadoodu. Waxaa se u badan un salaaddaa ta waxa ay ku tuktukanayaan, salaaddaa ay ku tukadaan meeshan kaniisadda, oo iyaduna runtii uu aada ugu badan yahay waxaa la yidhaahda mazaamiirta ama dee music la garaacayo. Qofkaan garanayn markuu sidaa isu soo taago, dee niman fanaaniin oo heesaya ayuunbuu u qaadanayaa codadka la garaacaya iyo qaylada iyo waxa meesha ka baxaya. Waxay leeyihiin kiristanku waxa la yidhaahdo soom. Soomkaasina waxaa la soomayaa ilaa maalinka bartankiisa, kadibna waa la iska cunayaa. Soomka qayb kalaa jirta oo ay iska daayaan waxa la yidhaahdo subaga ama raashinka dufanka leh, oo waan filayaa inaa malaa xabashiduba waa siyaabahay u soomaane, raashinka dufanka lehunbaa la iska soomay ayaa la iska daynayaa, inta kale waa la iska daldalayaa. Qayb ka mida waxay iska daayaan waxaa la yidhaha borotiinka ama wixii aan hiliba ayuunbaa la iska daynayaa, wixii kale waa la iska cunayaa. Waa soon iska canjilaada. Waxaa jirta iyaguna nimankii mushrikiinta carbeed salaad waxay ku sheegi jireenoo Qur-aanka Ilaahay uu kaga warramo uhi: wamaa kaanat salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya. Salaadooda xaramka ay ku ag tukanayaan waa foodhi iyo sacabba garaac buu Ilahay yidhi. Waa niman sacabkana garaacaya, foodhiyayana. Foodhi iyo sacab la garaacana dee waxaynu ku naqaanay ilaaq baynu u naqaanay. Salaadda Yuhuudda, nimanka Yuhuuddaa salaadoodu iyaguna waa laba qaybood. Qayb dadka jamaca baa tukado, waa nooc gaara, qaybna dadka afraadda ah baa tukada. Markaa salaadaha waxay u bixiyeen salaatu Ibraahim liajli khalaasihi, wa salaatu Yacquub, wa salaatu Muusa. Waa salaado kala socda oo u muuqda uun inay leeyihiin waxaynugu dabaaldegaynaa nebiyadii. Nebi Ibraahim goortuu Ilaahay badbaadiyey, iyo Nebi Muuse goortuu badbaadiyey, iyo Nebi Yacquub goortuu badbaadiyey baynu midba salaad u tukanaynaa. Waxaa cibaadadooda ka mida waxay ku tilmaamaan seko, oo ay yidhaahdaan waa caawimada Yuhuudda caalamka ku nool. Tabaruca iyo dhaqaale waxyaabaha ay ururiyaan baa waxay ku magacaabaan si Yuhuudda loogu xoojiyo kolba meeshii ay joogaan ay u baahan yihiin. Sekadu waa taa, waa tabarucoodaa seke ah. Saa daraaddeed waxaa la tilmaamaa ummadaha ugu ururin badan adduunyada iyo waxa lagu deeqo Yuhuudda ugu badan, oo waxay ku difaacayaan meeshan ay qabsadeen iyo Israa'iil. Salaadooda waxaa la yidhaahdaa tafilaah. Marka cibriyada la eego macnihiisu yahay alirhaaq. Irhaaq macnaha waa tacdiibu daat, in shakhsiyadda qofku uu aad iyo aad u dhibo. Mar kasta oo dhibka qofku uu jidhkiisa dhibayaa uu sii bato, waxay noqonaysaa salaad sii wanaagsan oo sii khushuuc badan. Waxay leeyihiin waxay u yaqaanaan Yuhuuddu xaj bay u yaqaanaan. Xajkaasina sida la ogsoon yahay dee qofkii daraaseeye uu garanayo, waa oohinta ay ka ooyaan meeshan xaa'id albabka la yidhaahdo, meesha dayrka laga ooyo, waa masjidkan barakaysan ee Qudus agtiisa ayay meel leeyihiin Yuhuuddu ay ka baroortaan oo ay ka qayliyaan, oo xaa'idulmabka baa la yidhaahdaa, dayrka oohinta. Halkaana waxay u aaminsan yihiin inay tahay meeshii lagu xajayey. Waxaynu soo gudbaynaa firqadaha muslimiinta. Qolada shiicada. Shiicadu iyagoo dee dad muslimiina sheeganaya, masaajidadoodu sida kuweennan oo kale ay yihiin oo laga eedaamayo oo dee aadaankii muxarafa ahaada minaaradihii leeyihiin, Haddana waxaa dhacaysa mararka qaarkood inay tukadaan salaad aan faatixo lahayn, assalaamu calaykumna lahayn, oo tasliim macnaha ma laha, faatixa male, assalaamu calaykumna male. Marka haddaad ku xidhato waa laga yaabaa qofkaasi inuu kuu jaro un oo uu kaa dhaqaajiyo un. Waxyaabaha ay macruufka ku yihiin waxaa ka mid ah inay salaadaha iska jamcin karaan, oo qofku wuu iska shaqaysanayaa maalintii oo dhan, habeenkii unbuu iyadoo iswada dabayaaca shantii salaadoodba tukanaya. Waxaaba laga yaabaa haddaad weydiisanaya inuu idhaahdo dee safar baynu ku jirnay beryahaba, oo safarkaasi muxuu ahaa soo adiga degan adduunyada gebigaadaaba safaraba. Marka dadkii aan arki jiray odayaasheenii debadaha iyo dee ugu tegi jiray dhagaxlayaasha way garanayaan. Waxaa jira cibaadatu mutasawifa, qolada suufiisamka ama suufiyada, iyaguna waxyaabo cibaadada ay ku dareen baa jira, oo waxay u qaybiyeen cibaadada saddex qaybood. Cibaadada saddex qaybood bay u qaybiyeen. Cibaado ay yidhaahdeen waa cibaadada Ilaahay uu caabudo qofka wax ka doonaya, man yatacabadu ragba, qof Ilaahay wax ka doonaya cibaadadu cibaadaysto. Taa waxay ku sheegeen tilka salaatu tujaar, waa salaada ganacsatada bay yidhaahdeen. Kol hadduu qofku Ilaahayba wax ka doono oo uu leeyahy waan cibaadaystay laakiin Allaan wax kaga rabaa, nin ganacsadaa iga dheh. Waman yatacabadu rahbatan fatilka salaatu alcabiid, qofka markuu Ilaahay caabudayo ka cabsanaya, cabsiya ay ku jirtana, kaa salaadiisa waxaa la yidhahdaa buuhi salaada addoommaha ayay yidhaahdeen suufiyadu. Waman yatacabadu xubban fatilka salaatu alaxraar, qofka Ilaahay u caabudaya jacayluu Ilaahay jecel yahay, kaasina waxa weeyaan waa salaada dadka xorta ah. Marka waxay isugu soo ururtay haddaad Ilaahay u caabudayso inaad jeceshahay uun, aanad kana cabsanayn waxna ka doonayn, taasunbaa salaada hagaagsana. Laakiin qof kasta oo Ilaahay wax ka doonaya ama ka cabsanaya ama rajaynaya Ilaahay, salaaddiisu salaad maaha bay yidhaah. Taasina dee waa been. Oo markuu Ilaahay ka warramay ambiyadii iyo dadkii qiimaha badnaa, waxa uu Ilaahay tilmaamay inay cibaadadooda alle wax kaga doonayaan. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Khayrkay u degdegi jireen baa Ilahay waxaas intaasoo nebiyoon ka soo sheekeeyey buu Ilaahay. Waxay u degdegi jireen khayrka, waxaana ii caabudayeen ragaban wa rahaban, iyagoo waxna iga doonayo, jannadayda doonaya, cadaabkaygana ka cabsanaya. Marka qof u cibaadaysanayaa ma jiro oo muslimiinta ka mid ihi inaanu Ilahay waxba ka doonayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu tilmaamayuu xusayey markii saxaabigu uu yidhi bal ducadaada adiga iyo Mucaadii sheeg. Dee waxau idhi Ilaahay jannaanu ku weydiisanaynaa ducada, cadaabkana waa ka magan gelaynaa. Xawla haatayni nudandin, waxay ku urursan tahay ducadayadu inaannu Ilaahay janno weydiisanayno, naarna ka cararayno, oonu Ilaahay naar inuu naga badbaadiyo weydiisanayno. Marka taasina waa fikir qalad ah. Waxaa jira wax la yidhaahdo salaatu alcalmaaniyiin, cibaadat alcalmaaniyiin, nimanka aaminsan diinta iyo dowladnimada in la kala saaro, ama diintu aanay dhaqanba noqonine ay iska noqoto uun wax loo eego xaaladaha qaarkood, iyaguna cibaaday leeyihin. Cibaadadaasina waa bilmunaasabaati wa musaaxabati alashkhaas ayay isaga badanta, in munaasabadaha qaarkood un qofkuu cibaadaysta uun, ciidaha iyo jumcayaasha iyo markuu arko dadkoo cibaadaysanayana inuu raaciyo oo saaxiibbada uu raaciyo. Miyaad tukanaysaan? Dee anna weysaystayba maanta ma jumcay ahayd? Waaya. Ciid bay ahayd? Waaya. Inta kalena meelihiisaasuu iska fadhiyaa. Taasina waa nasiib darro, oo waynu arki doonnaa cibaadada dadka muslimiintii daabica iyo dareenkaa ma laha, dareenkaa ma laha, inay joogto tahay xagga dambe aynu ku arki doonnaa. Waxaa jira wax imika aan la dafiri karayn, dhallinyaraduna ay aada u garan karayaan, social mediaha waxaan la idhaahdo. Hadda qofka aada ugu fiirsada wuxuu arkayaa casrigan aynu joogno cibaadada la xayeysiiyaa waa laba arrimood, waa xoolaha iyo xorriyadda. Dadka mulxidiinta ah casrigan ee yidhi annagu Ilaahay ma rumaysnin, iyo dadka xorriyadda aaminsan, labaduba waxay xayeysiiyaan in xoolaha la caabudo ama xorriyadda la caabudo. Markuu kuleeyahy qofku dimuqraadi baan ahay oo anigu Ilaahna waan ka xoroobay, diintana waan ka xoroobay, waa beentii. Wuxuu addoon u yahay naftiisu addoon u yahay.
Dhabnimo wuxuu caabudayaa naftiisan waxay doontaba samaynaysuu caabudayaa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay ilaah la caabudaa inuu jiro rabitaanka iyo hawada laydhaa iyo jacaylka nafta. Marka taasina casrigan aynu joogno waa qofkii oo addoon u noqday uun naftiisa. Intaa markaynu ka soo gudubno ee muuqaalkaa yara kooban aynu ku soo bandhigno dadka uu shaydaanku faruur xidhay waxay cibaado ku sheegaan si aad uga feejignaato, waxaynu u soo gudbi lahayn haddaba khasaa'isu alcibaadati fi lislaam. Islaamkeenna dhexdiisa maxaa u gooniya cibaadadeenna noocyadeeda kala duwan? Cibaadada noocyadeeda kala duwan maxay la gooni tahay cibaadadeennu, iyadooynu ogsoonnahay inay tahay cibaado dhexdhexaad oo xadgudubkaa iyo gaboodfalkaa midna aan lahayn? Khasaa'iska waxaa ka mid ah alrabbaaniyatu waltawqiif. Waa cibaado loola jeedo kolka u horraysa Ilaahay keligii. Ilaahay keligii baa loola jeedaa, cidna laguma dayanayo, cidna la istusi maayo, wax kalena loogama jeedo, Rabbi keligii baa loola jeedaa. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waa cibaado tawqiifiya oo sidii kuwii aynu ka soo sheekaynayna la jiifiyaano bannaan iyo la kordhiyaano bannaan iyo la kala jiidaa bannaan ma aha, laakiin Nebi Maxamed baa lagaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa daliilu axaadiidta faraha badan ee aragteen ee dhallinyaradiinnu kutubta ka akhriyaysaan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wa muxdathaati alumuur. Waxaan idinka digayaa arrimaha cusub ee cibaadada lagu soo darayo. Man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka islaamka iyaga ku soo dara waxaan ka mid ahayn waa lagu celinaya. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Dadii ha u tukada sidaa aragteen aniga u tukanaya, wax kale kuma dari kartaan. Xajka nebigu wuxuu leeyay: litaakhuduu cannii manaasikakum. Waxaan sidaa idinku tusayaa camalka si aniguun iga qaadataan. Oo diinta Ilaahay Nebi Moxamed buu inoogu soo dhiibay, iyadoo maqal ahaanna uu inagu soo gaadhsiiyo, asxaabtu inooga soo qaadeen, muuqaalkana isaga laga eeganayo. Markaa waxaasaa ila wanaagsan iyo waxaase ila tahay ma gasho cibaadada. Arrinta khusuusiyada labaad ee cibaadadeennu ay leedahay waxa weeye altawaasunu waalictidaal. Waa cibaado isu dheelitiraysa dhinacyaduu qofku u baahan yahay oo dhan, bayna almaaddati waaruux wa bayna addunya waaddiin. Cibaadadeennu waxay isu dheelitiraysaa baahidaynu adduunyada u qabno iyo ta aynu u qabno aakhiro. Adduunyadaadana shaqayso, aakhiradaadana u shaqayso. Jidhka iyo ruuxda labadaas mid walba xaqiisay siinaysa. Waxaynu arkaynay cibaadooyinkii gaaladu waxay ahayd in jidhka la dilo oo la cadaadiyo, la garaaco, iyadoo la leeyahay ruuxdaa la noolaynaya. Laakiin halkan islaamkeennu wuxuu ku leeyahay jidhka xaqiisa sii. Inna lijasadika calayka xaqan. Jidhkaagu xaq buu kugu leeyahay inaad cunnadii siiso oo dawadii siiso ood nasashadii siiso oo aad seexato. Ruuxdiina waa la korinaya, waa la kobcinayaa. Labadaasaa ayay cibaadadeennu ayay u dheeli tiran tahay. Wabtaqi fii ma aataaka Allaahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana Allaahu ilayk. Calafkaaga adduunyadana qaado oo iska shaqayso, cibaadadana iska wado. Wuu ammaanay Ilaahay dadka ganacsatada ah ee iska shaqaysanaya, wakhtiga cibaadadu markuu gaadhana salaadda masaajka si dhaqsaa u imanaya. Rijaalu laa tulhiihim tijaaraة walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami الsalaa ila aakhiri alaaya. Waxaa cibaadadeenna khusuusiyaadkeeda ka mida altanawucu watacadud. Waa cibaado noocyo ah oo tiro badan oo lagu buuxinayo qofka gaabkiisa iyo wakhtigiisa, si aan wakhtiba uga lumin ee cimrigiisoo dhan uu wada cibaado uga dhigo. Cibaadadaasi waxay leedahay cibaadadeennu qayb badaniya oo jidhka laga sameeyo, sida iimaanka, salaada, soomka, iyo qayb maaliya oo xagga xoolaha laga cibaadaysto, sida sekada iyo sadaqada iyo kafaara gudka. Waxaasoo dhan waa cibaadooyin, laakiin dhaqaalaha ayay la xidhiidhaa, iyo cibaado isugu jirta dhinaca jidhka iyo dhaqaalaha labadaba, sida xajka iyo jihaadka. Oo qofkii markuu jihaadka gelayo dee naf iyo maalba u wada bixinaya, sidaa Qur-aanku ina farayo. Marka uu xajka tegayana naf iyo maal labadaba uu bixinaya. Cibaado qalbiya iyo mid ficliyay leedahay cibaadadeennu. Mid xagga qalbiga ah oo qalbiga laga cibaadaysanayo, sida iimaanka, alla kacabsiga iyo toobadkeenka. Mid ficilada laga samaynayo, sida salaadihii iyo soomkii iyo Qur'aankii kariimka ahaa iyo akhrintiisii. Cibaadadeennu mid fardiya Oo laakiin afraadoo dhan ku wada waajiba, iyo mid si jamaca mashruuc ka ah oo jamaca aynu ku gudanayno, labadaasay leedahay. Cibaadooyinka fardigaa waxaa ka mid a iimaanka, ikhlaaska, dawaafka. Cibaadooyinka jamaca lagu gudanayana waxaa ka mid a sida cibaadada jumcaha, jihaadka, labadii salaadoodee ciidda, dayaxmadoobaadkii. Cibaadadaas saasay ku qurux badantay. Cibaadadeennu waxay u qaybsan tahay mu'aqata wa hayru mu'aqata. Inaad kala ogaato waa macluumaad guudood qaadanayso. Cibaado wakhti leh iyo mid aan wakhti lahayn oo mar kastood abateed u hesho aad ku dhaqaajinayso. Cibaadooyinka wakhtigale waxaa ka mid a salaada, ramadaanta iyo xajka. Wakhtigeeda wakhti aan ahayn kuma ansaxdo. Cibaadooyinka aan wakhtiga lahayn waxaa ka mid a sunnaha, salaadaha sunnaha ee mudlaqa ah ee uu nebigu inoo diiday calayhi salaatu wasalaam 5 jeer inaynu tukanno. 5 jeer baa la yidhi salaadda ayaan la tukanin. Waxaa shantaa jeer la diiday sunnaha mudlaqee la curiyo. Sadaqadii wakhti kuma xidhnee, goor walba waad bixin. Cumradii goor walba waad samayn kartaa. Dikrigii goor walba waad la iman kartaa. Qur-aankii waad akhriyaysaa. Cibaadadeennu waxay leedahay qayb kaloo la yidhaahdo alcibaadatu saamita, cibaadada aamusan. Xagga dambaynu ku sheegi insha Allah. Daabica cibaadadeenna iyo waxyaabahay la goonita waxaa ka mid a alcumuumu waashumuul. Waa cibaado caama oo shaamilnoo dhammaystiraysa arrimahan soo socda. Diimaha samaawiga o dhan bay dhammaystiraysa. Cibaadadaynu iminka cibaadaysanayno waa tii nebiyadana lagu waajibiyey uun. Alla wuxuu uhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Adiga iyo rasuulladii kaa horreeyey, Nebi Maxamed oo isku tawxiidun baa laydin farayay. Waa cibaado caam ahoo rusushoo dhan wada caam yeelaysa. Sidoo kale cibaadadaasi waxay caam yeelaysaa inta caqliga leh, jinka, insiga, malaa'igta, intoo dhan ba waa addoommaha Ilaahay u cibaadaysanaya. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi waxaan u abuuray baa Ilahay uhi, malaa'igtuna way naga sii horreeyaanbe, inay aniga una caabudaan baa Rabbi uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa shaamila lijamiici manaaxi alxayaa, lijamiici anwaaci alxayaa. Nolosha noocyadeeda kala duwan cibaadadeenna waad ku dhammaystiri karaysa. Waxaad awoodi karaysaa 24-ka saacadood dhaqdhaqaaqa inaad wada cibaado ka dhigto, xataa kii mubaaxa ahaa ee aada xorta u ahayd inaad gaar u samayso iskana dayso. Nebi Maxamed wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam iimaanku inuu yahay dhowr iyo 70 qaybood. Qaybta u sarraysaa tawxiidka ahayd, qaybaha u hooseeya waxaa ku jira buuri dariiqoo la xaadho, dariiqa oo dadka loo nadiifiyo oo wixii dhib ku keenaya iyo boholaha iyo balaayooyinka ummadda dhibaya iyo dhirta laga nadiifiyaa iimaankii ka mid ah. Waxaad odhan kartaa qofka mu'minka ahi wuxuu Ilaahay ku caabudayaa bifikrihi wa jasadihi wa qalbihi wa saa'iri jawaarixi, fikirkiisa iyo jidhkiisa iyo xubnihiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa oo dhan. Cibaadadeenna khusuusiyaadkeeda waxaa ka mid aya waxyaabahay la gooni tahay alistimraaru wadawaam. Waa cibaado joogto ah oon ilaa cibaadada lagama dallaco, lagamana xoroobo, lagamana weynaado, laakiin waa lagu dallacaa, waa lagu darajoobaa, waa lagu weynaadaa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nebi Maxamedow, Ilaahay caabud ilaa inta yaqiintu ku imanayso. Yaqiintuna waa cibaadada. Dad baa aayaddaas si qalada u fasiro oo yidhaahda Ilaahay caabud ilaa yaqiintu ay ku imanayso, cibaadada lagaaba dulqaadayaba oo daalacaysood carshiga daalacanayso duulayso. Taasina waa tafsiir taxriifiyahoo aayadda lagu xadgudbay. Sidaa daraaddeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo sakaraadku uu hayo ayaa kolba jidhka loo maydhayey oo kolba loo weysaynayey oo Ilaahay uu caabudayay ilaa intay naftu ka baxaysa. Salaad iyo cibaado ma daynin. Qofka mu'minka ahi inta uu nool yahay ee caqli uu leeyahay saasay cibaadadu u saaran tahay. Cibaadadaasi si ay inoo buuxiso nolosheenoo dhan oo xayaatadeenna mid mubarmajoo habaysan ay uga dhigto, waxaad arkaysaa Ilaahay wuxuu ka dhigay yowmiya, usbuuciya, sanawiya, cumriya. Midi waa midaynu maalinkii gudanayno sida salaadahan oo kale. Cibaadooyinka qaarkood usbuucii baynu la nimaadnaa sida jimcahoo kale. Cibaadooyinka qaarkood sanadkii waa mar sida xajkii iyo ramadaantan aynu soomannahay, sida ramadaantan aynu soomannahay. Cibaadooyinka qaarkoodna waa cumrigii mar sida xajka oo kale iyo cumrada. Daabica cibaadadeennana ay leedahay waxaa ka mid ah Laa wasaatata fiiha. Waa waxyaabaha ay inoo gooniya cibaadadeenna u goonida ah. Innaga iyo Ilaahay cid inooma dhaxayso markaynu cibaadaysanayno. Waynu soo arkaynay cibaadada nasaarada, waxa u dhaxeeya dadka iyo Ilaahay, waxay leeyihin waxa u dhaxeeya ragga kiniisadda. Sidaa daraaddeed marka kiniisaddii la tago waa in boobkii loo tagaayo sukuukul qufraan la weydiistaa, juwannadii dembi dhaafka laga iibsadaa oo la yidhaahdaa bal Ilaahay nooga ergeeyo oo juwankiina siiyo, halkaa la maraa. Laakiin addoonka iyo Ilaahay innaga wax u dhaxeeyaa ma jira. Ilaahay wuxuu leeyahy udcuunii astajib lakum, aniga ibarya, anigaa toos idiin aqbalaya. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, addoommahaygu markay kaa weydiiyaan Nebi Maxamedow waan u dhowahaye u sheeg. Cibaadadeenna waxyaabaha khusuusiyaadkeeda waxaa ka mid ah alcibratu fii cibaadatina binniyati waalqasdi laa bishakli waalmadhar. Waxaa aada loo tixgeliyaa innaga qasadka iyo niyadda ayaa aada loo tixgeliyaa. Sidaa daraaddeed ayaa rasuulku uu leeyahy sala allahu calayhi wasalam inama alacmaalu binniyaat. Laakiin cibaado qalbigaaguna maqan yahay bilaa niyo ah oo muuqaalada uuna oo sida decorationkaa gurigoo kale ah maya. Cibaadadu asal waxa u ah inuu qofka qalbigiisu soo jeedo, go'aan leeyahay, Ilaahay la xidhiidhayo. Inama alacmaalu binniyaat. Cibaadadeenna waxyaabahay la gooni tahay waxaa ka mid a ee kuwaa gaaladaynu soo sheegnay ay kala gooni tahay, iyadoo ay muujinaysa arrintaasi xaqnimadeeda, taquumu cala alyusri wa rafci alxaraj. Waxay ku salaysan tahay fudayd, fudayd iyo dabacsanaan iyo inaan dadka lagu kalifin waxaanay karayn, oon godadka bahalaha la gelin, jidhka la qaawinin. Qaarkood baa ay ku leeyihiin maba maydhaba weligii. Qoladan Jaynahan filaya inay isku kacsanaayeen, ninkii Daylanaame la odhan jiray ee dharka cas gashan jiree dhukuran, kaa iyo kooxdiisa weligiidba ma maydhaanba. Siduu Ilaahay u abuuray hooyadood u dhashay, waxay ku leeyihin waxaanu ku cibaadaysanaynaa inaanaan uskaga weligiiba iska maydhin. Sidaa daraaddeed baa berigii uu Maraykanka booqday White Houseka, markii uu ku soo dhoweeyey ninkii madaxweynaha ka ahaa ee uu baxay, waa la buufiyey aqalkii, qarmuunka ka soo karaya iyo jarmiskiisa way buufiyeen. Marka taasoo kale dee waa cadaab, nooc cadaaba weeye. Qof bani aadam oo yidhi kulayl iyo qabow anigu weligay maydhan maayo, waxay ka mid tahay waa dhibaatooyinka ay leedahay diin la'aantu. Sidaa daraaddeed ayaa Qur'aankeenna kariimka ah iyo axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaad arkaysaa iyadoo mar walba laynoo sheegayo inaynu ku cibaadaysanno waxaynu karayno. Fattaquu llaha ma stadactu, Ilaahay ka cabsada, ugu cibaadaysta intaa karaysaan. Markuu cibaadada soomka Ilaahay inagu waajibiyey waxa uu leeya yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay dad iyo fudayd buu idinla doonayaa, cadaab iyo kadeed idinlama doonayo. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Aayadahaasoo dhan waxay farayaan intaynu karaynuun baynu Ilaahay ugu cibaadaysanayna. Idaa daaqa alamru ittasac wa ida ittasaca daaqa. Qawaacidda wey shareecadeenna weeye. Arrinku marka uu qofka cidhiidhi ku noqdo ee wax ku adkaadaan waa loo dabciyaa. Soomkii waad kari kari weyday, soo ma aha? Haa, iska cun, soo qallee. Qallihiina waad kari kari weyday, haa, raashin bixi. Raashinkiina waan kari waayey, iskaba seexo. Intiiba waa lagaa dhaafay. Waa rafcu lxaraj iyo culayskiiyo qofkii laga fududaynayo. Cibaadadeennu waa shayga lagu kasbado, shayga keliya lagu kasbado weeye shayga loo yaqaano sacaadat alxayaa, nolosha liibaanteeda, ama nolosha ifka ha ahaato ama nolosha aakhiro. Shayga keliya ee qofku uu macaanka nolosha ku dareemi karo iyo dhadhankeeda iyo raaxadeeda waa cibaadadan. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Rag iyo dumar mid kastaba ha ahaadee, qofka Ilaahay u cibaadaysanaya waxaan u ballan qaaday buu Ilaahay nolol macaan. Qofka ka sii jeedsada diinta iyo cibaadadana Ilaahay wuxuu u ballan qaaday cidhiidhi. Duunyaduu doonaya ha helo, madaxtinimaduu doonaya ha helo, cidhiidhi buu ku jiraa. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Nolol cidhiidhiya inuu gelayaabaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala. Cibaadadu waxay leedahay qayb, walaalayaal, ay mudan tahay inaynu ogaanno, aada ugu baraarugno. Waa cibaadada loo yaqaano alcibaadatu saamita, cibaadada aan hadlaynina iyadu aamusan. Talow maxay tahay taas? Salafuna saalix Dadkeennii wanaagsanaabaa inoo sharxaya intaynaan aayadaha gaadhin. Abu Sulaymaan Addaaraani waxa uu leeyahy sheekhaasi: innii la akhruju min manzili famaa yaqacu basarii calaa shayin ilaa ra'aytu lilaahi calaya fiihi nicma waliya fiihi cibra. Mar kastoo maalintii gurigayga ka baxo oo suuqaa u baxoon socda, wixii ishaydu ku dhacdaba ama nicmaan ka arkaa buuhi ama cibra, nicma iyo cibra. Markaan shaygaa arko, hadduu waxun yahay waxa iga muuqanaysaa oo Ilaahay iga badbaadiyey, dee nicmadu Ilaahay siiyey baan garanayaa. Hadduu yahay qof balaayeysan, waxaan garanayaa barkhadda Ilaahay uu siiyey, balaayadaas siduu iga caafimaadiyey. Hadduu yahay wax igu cusub oo cajaa'ib lana, cibraan ka qaadanaya. Wixii aan saa u eegaba waan ka fikirayaa, waxaan haystaa buu i dareensiinayaa, ama waxa i weydaartee balaayo ah, ama awoodda Ilaahay baan ka arkayaa buu. Waa qadiyadda la xidhiidha fikirka. Xasanulbasri, taabicigaa jaliilkaahi, wuxuu yidhi: tafakuru saacatin khayru min qiyaami leyla. Qofku inuu Ilaahay daraaddii u fikiro oo awoodaha Ilaahay, caalamkan aynu ku nool lahay iyo waxyaabahan aayaadku ay sheegi doonaan, inuu saacad ka fikiro waxay ka fiican tahay buu ihi habeen inuu cibaadaysto, salaatuleyl u taagnaado, waayo maskaxdiisii buu Ilaahay usoo jeedinayay iyo ruuxdiisi. Mar kale Xasanulbasri waxa uu lahaa: alfikratu mir'aatun turiika xasanaatika wa sayi'aatik. Inaad si fiican u fikirto, maskaxda aad ka shaqaysiiso wuxuu Ilaahay kuu ballan qaaday iyo waxa adduunka jooga iyo waxa aakhiro iyo samaaxadda diintu leedahay, intood fadhiistay inaad saa u fikirto, waa muraayadda ku tusinaysa buuhi wanaaggaaga iyo xumaantaada. Waayo markaad xisaabtamayso, si aad u xisaabtamayso, waa inaad cibaadadii saamidkaa la timaadaa oo aad miisaantaa sharki iyo khayrka wixii kaa soo fulay. Sufyaan ibnu Cuyeyna waxa uu leeyahay: alfikratu nuurun yadkhulu qalbak. Inaad fikirto, dar Ilaahay u fikirtood maskaxda si wanaagsan uga shaqaysiiso, waa nuur Ilaahay uu geliyey qalbiga qofka mu'minka ah. Qur'aanka kariimkaabaa inoo sharxaya haddaba cibaadada la ydhaha cibaadada aamusan ee ka shaqaysiinta caqli iyo cilmi wuxuu qofku leeyahy isagoo isla gooniya inuu si gaara u eego. Qur-aanka aada inoogu sharxaya fii majaalaatin mutacadida fi lumuuri taaliya. Arrimahan buu Qur-aanku ina baraa inaynu ka fikirno. Aayaat ullaahi alkowniya. Qur-aanka haddaad akhrido, waxaad arkaysaa iyadoo Ilaahay uu ku farayo sida kitaabkan Qur-aanka aynu akhriyayno inaynu kitaabka caalamkana u akhrino oo indhaha ka akhrino. Tabaaraka aladii jacala fi alsamaa'i buruuja wa jacala fiiha siraaja waqamara muniira. Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufan, Ilaaha sameeye caalamka, xidigaha, qoraxda, dayaxa, inaynu eegnu Ilaahay doonaya. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfata liman araada an yadakara aw araada shukuura. Waa habeenkiiyo maalintii buu Ilaahayna tusayaa. Wuxuu leeyahay: waxaan idinku sameeyey si aa wixii kolba idin dhaafo cibaadada aa ka kale uga gaadhsiisaan. Waxaa Ilaahay ina farayaa inaynu fiirino, waa cibaadadii saamidka ahayd aamusnayde, nolosheenna. Waxyaabaad ka fikiraysa waxaa ka mida siduu Ilaahay kuu abuuray iyo cajaa'ibta noloshaadu ay leedahay iyo jidhkaagu. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Oo naftiinna maxaa u eegi weydeen baa Ilahay u leeyay, naftiinna maxaa uga fikiri weydeen? Sidaa daraaddeed baa cilmiga biolojka la yidhaahdo, cilmiga ka warrama nolosha bani aadamka, qofku aad markuu u raacraaco wuxuu arkayaa qofka bani aadamkii inuu yahay waxyaabuhu Ilaahay abuuray waxa ugu cajaa'ibsan, waxyaabaha ugu cajaa'ibsan inuu ka mid yahay buu arkayaa. Sidoo kale atafakur fii xaali dunya, adduunyada dadku u waashay ee ay u gaaloobeen, waxaa la doonayaa intood sidaa u fadhiisato adigoo keligaa inaad ka fikirto oo aad aragto Qur-aanku siduu kuu hagayo, ood istintaaj ka samaysa adduunyada halkay ka bilaabanta iyo halkay ku dhammaato iyo waxa ka xaasila iyo waxay tahay. Iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziina watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad, kamahali kaysin acjaba alkufaara nabaatuhu uma yahiij fataraahu musfara uma yakunu xuطaama wafi alaakhirati cadaabun shadiidu wamagfiraة min allahi waridwaan wama alxayaatu اdunya ila mataacu اlguruur. Aayaddaa markaa soo akhrida si cajiiba bay u soo bandhigaysaa marxaladaha ay adduunyadu bartay iyo waxa ay ku biyo shubato.
Cibaadadu saamita waxaa ka mid ah alcibaada saamita. Wuxuu Ilaahay inoo soo bandhigayaa, inoo sheegayaa inaynu ka fikirno fi lumami saabiqa, bal hadda ummadihii hore iyo axwaashoodu waxay ku dambaysay. Sidaa daraaddeed baa Qur'aanka qayb aada u badan ayaa waxay ka warantaa ummadaha iyo taariikhdooda. Maxaa loo sheegayaa? Waa in laga fikiro ood caqliga si wanaagsan uga shaqaysiiso si aad u heli karto badbaadada. Qodobka shanaad aynu tobnaad aynu ka hadli lahayn waxa weeyaan shay aada iyo aad aynu odhan karno waa inoogu yar yahay, inaynu baadi doonnana waa loo baahan yahay, oo la xidhiidho cibaadada. Waa shayga loo yaqaano ladat alcibaada, cibaadada macaankeeda. Cibaadada macaankeeda inaynu baadi doonno oo aynu iska baadi doonnaa aad bay muhiim u tahay. Sacaadada dhabta ah iyo raaxada dhabta ana waa ta lagu helo. Marka intaynaan tusaalayaal ka bixinin macaanka cibaadada iyo ciddii heshay, sababaha lagu helo macaanka cibaadada, wax waliba macaan bay leeyihin. Macaanka cibaadada waxyaabaha lagu helo waxaa ka mida sabab uu kugu noqon karaa mujaahadatu nafs, inaad naftaada muquuniso. Naftu muquunin bay u baahantay iyo inaad ka adagtay. Haddaad nafta ka adkaan weydo, cibaadadu dhadhan kuuma yeelanayso, ilaan naftu cibaadada way diidantay. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Aayaddu waxay soo degtay intaan jihaadkaba la waajibin. Jihaadna way sheegaysa. Jihaadka nafta kow ka ah. Nafta haddaad ka adkaataad cadowgana ka adkaan karaysa. Abu Yaziid raximahu llaahu wuxuu leeyahay: suqtu nafsii ila Allaahi wahiya tabki. Anigu naftayda muddo dheer baan Ilaahay xaggiisa ku sii wadaan, Ilaahay ogolaysiinayay, iyadoo naftaydu Ilaahay xaggiisa diidan oo barooranayso i diidan. Markii dambe Ilaahay baan ogolaysiiyey buu uhi, wahiya tadxak, iyadoo iminka qoslayso ku faraxsan inay Ilaahay qaabisho subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha macaanka cibaadada inoo kasbaya waxaa ka mid a iyo inaynu dhadhaminno alikhaaru min annawaafil, inaynu sunnayaasha aada u badinno, siduu xadiidkii saxiixa tilmaamaya: wamaa yataqarabu cabdii wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Addoonkaygu mar kastuu sunnayaasha aada u badiyo, anaa jeclaada baa Ilahay wi, ilaa xubnihiisoo dhan Ilaahay qofka uu ilaaliyo. Macaanka cibaadada waxaa sabab inoogu noqon kara alta'amul fii siyari asaalixiin, dadka wanaagsan dhaqankooda iyo siiradooda in la eego. Jacfar ibnu Sulaymaan waxa uu leeyaho selafka ka mid ahaa: kuntu idaa wajadtu min qalbii qaswatan gadowtu fanadartu ilaa wajhi Moxamed ibni Waasic kaannahu wajhu hukla. Markaa qalbigayga yaro garan waayo, waxaan u tegi jiray ninkii cibaadada caanka ku ahaa ee Maxamed ibnu Waasic la odhan jiray. Markaa wejigiisaan saa u fiirin jiray, waxaad moodaysay gabadh goblantay wejigiisa, oo gabadho hadday goblanto kariimna isma mariso mana dhaashato, ee jidhka sidiisay ku daysaa. Marka jidhkiisu sida uu diif u yeeshay ama sujuudda adaga ka muuqanaysa gabadh goblantay baad moodaysay. Cabdillaahi ibnu Mubaarak waxa uu leeyahay: marka aan eego Fudayl ibnu Cayaad oo cibaado badnaa, xusnigayga iyo dareenkayga ayaa ii kobci jira oo ii kori jiray, markaasay wax iska kay bedeli jireen, markaasaan adduunyadii aan raacay ka soo jeedsan jiray. Macnaha waa qof marka loo tago Ilaahay iyo aakhire ku xusuusinaya. Qofna markaad la kulanto wuxuu ku xusuusinayaa adduunyada iyo xadaafiirteedii, xanaaqna wuu kugu abuurayaa. Qofna Ilaahay iyo aakhiruu ku xusuusinayaayo dareenkaaga waxba iska beddelaya. Waxyaabaha lagu helo macaanka cibaadada waxaa ka mid a qiraa'atu alqur'aan alkariim, inaad qur-aanka la noolaato oo aad macaansato oo aad dhuuxdaad dhadhamiso oo aanad xawilnaanin markaad qur-aanka akhriyayso. Ilaahay baad la sheekaysanaysaa oad la faqaysaa, laakiin waa inaad soo jeedaayo aayadaha macnahooda aad dareemaysaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha inoo samaynaya macaanka iimaanka alkhulwatu billaahi waalunsu bihi, inaad Ilaahay intood la gooni noqoto weheshato. Waa cajiib, waaba laga yaabaa qofku inuu idhaahdo oo Ilaahay ma mar baan waayaya? Maya, waa macno gaara. Maalik ibnu Kafal waxa uu lahaa isaga oo gurigiisa fadhiya, gurigiisu in badan fadhihi jiray, markaasaa imaamkaa waxaa lagu yidhi: alaa tastawxish, miyaanad cidlaysanayn? Guriguunbaad iska joogtaa, cidba lama hadashide. Waxa uu ku jawaabay: awayastawxishu maca Allaahi axad? Oo qofka Ilaahay la joogee weheshanayaa ee Ilaahay la faqaya ee Ilaahay qalbigiisa uu ku wen yahay miyuu cidlaysanayaa buu? Aniga Ilaahay baanu isweheshanaynaa. Maalik ibnu Mukfal buu ahaa kaas. Xabiib Abu Muxamed waxa uu ahaa gurigiisu isaguna in badan fadhihi jiray. Marka la weydiiyena wuxuu odhan jiray: man lam taqara caynuhu bika falaa qarat caynuhu, waman lam yanas bika falaa anis. Ilaahayow, qofkaanay ishiisu adiga kugu qabowsanin, ishiisu waxay ku qabowdabayay helin. Ciddaan adiga kuu heshanna weligiiba cidlaha joogo. Macnaha waxaa halkaa ka dareemaysaa uun xidhiidhka uu qofku Ilaahay la leeyahay markuu aad u adkaado, Ilaahay baa qalbigiisa ku weynaanaya, marka wardigiisaa badanaya, muraaqabada iyo aragtida Ilaahay uu la leeyahay ee Rabbi qalbigiisa uu ku wenyaba aada u badanaysa. Markaa yastanisu walaa yastawxish, Ilaahay buu iska weheshanayaa mana cidlaysanaya. Haddii xabsi la geliyo iyo hadduu xanuunsanayo dhakhtar uu ku jiro iyo haddii uu shaqaynayo iyo hadduu guriga joogo, waxa weeyaan carabkiisa iyo qalbigiisa Ilaahay baa ku weyn. Daakir buu noqonayaa. Macnaha wuxuu ka baxayaa marxaladdii la odhan jiray inuu qaafil noqdo, qof ka dhacsan. Markaa xuskii Ilaahay buu aada u badinaya, Ilaahay buu heshanaya. Markaa qofba qofku Ilaahay uga dhow yahay wehelka Allah ku badan, qofba qofka Ilaahay uu ka fog yahayna cidlada uu cidlaysan yahay baa ku badan. Sidaa daraaddeed baa casrigan aynu joogno cidlaysigaa dadku ay cidlaysanayaan wuxuu noqday cudur loo yaqaano stress. Waa nolosha qaybta, waa qofkii qulub qulub iyo qaadan waabaa ku dhacaya iyo amakaag. Markaa siduu cidladaa ugu jiro ayuu dareemayaa waxshad buu dareemaya. Markaa waata keenaysa qofku inuu isdilo marka dambe, waa waxyaabahay gaaladu isla dilaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha macaanka cibaadada inoo kasbi kara albucdu can adunuubi waalmacaasi, inaynu dembiga iska dayno, aynu ka fogaano. Inaad dembiga ka fogaataa macaan bay kuu samaynaysaa iyo cibaadada dareen. Waxaa ka mid a waxyaabahaasoo kale, Yaxya bnu Mucaad baa waxa uu lahaa: fakamaa laa yajidu aljasadu ladata طacaam cinda saqamihi, fakadalika alqalbu laa yajidu xalaawata alcibaada maca adunuub. Imaamkaa Yaxya bnu Mucaad wuxuu leeyahay, qofka marka jidhkiisu xanuunsanayo ee cuduruu hayo, cunaduu cunayo macaan kama dareemo. Waa lagu qasbaa bukaanka, waxaa la idhaahdaa cun, bal isku tahbiib, ma iga daaya, ma qaadi karayo, waan ku hunqaacayaa buu leeyahay qofkii bukaanka ahaa. Maxaa keenay? Ile markii hore waa kii liqliqaye. Waxaa keenay wuu bukaa, dawadiina wuu diiday, cudurkiina wuu diiday. Haddaba qofka qalbigiisu markuu bukana cibaadadu saasay ula qadhaadheh. Laakiin haddii aad aragto cibaadadoo macaan oo qofku u macaan, qofku aanu ka daalaynin oonu ka diiqadoonaynin, qalbigiisu wuu caafimaad qabaa buu leey imaamkaasi raximahullah. Waa waxyaabaha aynu u baahanay runtii inaynu isku saxno. Waxyaabaha cibaadada kuu sababi kara inaad dareenkeeda iyo dhadhankeeda hesho waxaa ka mid a altaqliil min almubaaxaat, inuu qofku yareeyo waxa mubaaxa loo yaqaano, macnaha hurdada badan, cunada badan, hamada, raaxada, inuu waxyaabaha qofku soo koobo oo aanu isku sii daynin. Haddaad tidha aada u seexo oo aada u daawo oo aada u dhegayso oo waxay naftu jeceshahayba wad way libdhaysaa oo way fogaanaysaa. Axmed ibnu Xarbin waxa uu lahaa imaamkaasi raximah ullah: cabadtu llaha 50 sana famaa wajadtu xalaawata alcibaadati xataa taraktu thalaathata ashyaa. Ilaahay waxaan caabudayay buuhi sheekhaasi 50 sannadood, macaanka iimaan cibaadada waxaan helay uun markaan saddex shay iska daayey. Taraktu rida annaasi xataa qadartu an atakalama bilxaq. Waxaan iska daayay buuhi inaan ku dadaalo dad inaan raali geliyo. Marka taasi waxaan ku awooday inaan xaqa ku hadli karo. Haddii aad istilaa hebel baa xanaaqi iyo hebel baad canaan kala kulmi iyo waad eedoobi, xaq ku dhawaaqi kari maysid buu kuleeyahy. Dad raaligelintood markaan iska dhaafay ayaan xaq inaan ku dhawaaqo awoodi karay buu. Wa taraktu suxbata alfaasiqiina xataa wajadtu suxbata saalixiin. Dadka xunxun saaxiibtinimadooda markaan iska daayeyna, dadkii wanaagsanaa saaxiibtinimadoodii baa ii suuro gashay. Wa taraktu xalaawata dunya xataa wajadtu xalaawata alukhraa. Adduunyada dhadhankeedii iyo dabacararkeedii markaan yareeyeyna waxaan ku guulaystay buuhi dareenkii aakhire inaan helo. Suwarun min ladati alcibaada. Qodobkaynu intaasii raacin lahayn waxa weeye inaynu tusaalayaal u soo qaadanno iyo daliilo caddaynaya in arrintani aanay khiyaali ahayna wax jiro tahay, oo cibaadadu inay dhadhan leedahay iyo macaan ka cunnada ka wanaagsan oo ka hurdada ka fiican oo ka xoolaha ka fiican inay leedahay. Nusuusta daliilka waabaynu xusaynaa. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Waxa uu ka warramayaa macaanka iimaanka oo waxau ihi: halaaثun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofka helay macaankii iimaanku helay. Waa saddexda arrimooda wada maqasheena xadiidku uu ka sii warramayo. Cidduu jeclaanayaba Ilaahay daraaddii inuu jeclaado, inuu u naco gaalnimada waxaa la yidhaahdo sida uu nacayo dab in lagu rido oo kale. Xadiidka waad garanaysaa, laakiin waxaynu uga jeednaa nebigu wuxuu leeyahay macaan iimaan buu tilmaamaya, inuu iimaanku dhadhan leeyahay. Sidoo kale salaaddii inay macaan leedahay buu rasuulku tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam, inay salaaddu macaan iyo dareen leedahay. Xubiba ilaya min dunyaakum aiibu wasalaa, asalaatu aiib. Waxa la ijeclaysiiyey buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam adduunyadiinnan salaadda. Waxaa la ijeclaysiiyey, waxaan la ijeclaysiiyey rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam udgoonka iyo dumarka, oo dumarkayga xalaasha ana waan jecelahay, udgoonkana waan jecelahay. Wa jucilat quratu cayni fi salaa. Ishaydu waxay ku qabowsataa oon raaxo ku dareemaa salaadda, marka aan galo unbaaba nastaaba. Waa halka inaguna marka salaada la yaro dheereeyo imaamka dadku ay canaantaan oo ay yidhaahdaan waanu daalay, dadkii waad ku dheeraysay salaaddii, qofkii uu hamaansado, mid kale lula daraaddeed la dhici gaadho, mid kale caguhu xanuunaan haddii dhowr daqiiqo la taagnaada. Laakiin halkan hadduu istaago bannaanka saacad buu sheekayn karaya. Marka macaankii baa qofkan ka maqan si ay cibaadadu ugu dhib yaraato. Ladatu qiyaami leyl, cibaadadan habeenkii aynu la imanaynaa dadkii saalixiintaa dareen gaara bay u samayn jirtay oo aada u wanaagsan, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen: innii la afraxu bileyli xiina yuqbil lima ataladadu bihi wa akhtamu lilfajri lishughli binnahaar. Nin saalixiinta ka mid abaa wuxuu lahaa: anigu habeenkii waxaan ku jecelahay soo geliddiisaan xiiseeya habeenkii cibaadada aan gudanaya daraaddeed, maalintiina marka waagu baryayaabaanan jeclayn shaqada aan ku kallahayo daraaddeed. Macnaha shaqada ayaan karaahiyeysanayaa, salaadanna waan jecelahay, saasaan habeenkii iyo maalintii ay igu kala duwan yihiin buu lahaa. Qur'aanku wuxuu leeyahay macaan iyo dhadhan ciddii Ilaahay uu furo. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu leeyahy: low dahurat quluubukum maa shabicat min kalaam illaah. Waardadiyow, haddii qalbigiinnu uu nadiif noqon lahaa kalaamka Ilaahay kama dhargeen. Kalaam ka caajisa haddaad aragto qalbi ama qof ka caajisa haddaad aragto kalaamka Ilaahay oo akhriyi kari waaya oo markuu in yar wada caajiso iska dhiga, qalbigaa xanuunsanaya oo aan fiicnayn buu leeyahy. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ahaa raggii ku qabowsaday Qur'aanka Kariimka ah ee loo daayay akhrintiisa ee muddo kooban ku dhammayn jiray, ilaa la tilmaamo maalin iyo habeen inuu ku dhammayn jiray 30-ka qur-aankaba. Ladatulinfaaq, waxaa jira sadaqadaad bixinaysa laftigeeda ayaa markaad wadeed la qabsateed la qabsateed nafta ku carbiso ayaa ciil iyo cidhiidhi bay naftu dareentaa, ciday waxsiisaba hadday weydaba. Dadkii saalixiintaa oo wanaagsanaa qaarkood baa xanuunsan jira oo ciil dareemi jiray cishaday waayaan ciday wax siiyaan. Innaga waxaynu idhahnaa bukaan badan iyo baryo badanba waa laysku nacaa, oo mid halkaa markuu ka soo baxo waxayna weydiisanayaa, horey baynu ka sii gashannaa kabaha. Laakiin dadkii saalixiinta macaan iyo dareen bay ka dareemi jireen markay wax bixinayaan iyo raaxo. Qofku markuu wax bixiyaabuu nasanaya, uu nafisayaa. Waxaad ka akhriyi doontaa saddexda qisee caanka ah, qisatu Abi Daxdaax wa Abi Talxa wa Abi Bakr. Abubakar Sidiiq oo xoolihiisii oo dhan wada bixiyey oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam uga jawaabaya: maxaad la hadhay Abubakarow, reerkii maxaad uga timi? Dee Ilaahay iyo rasuulkay haystaan buu leeyay, mabsuud buu ku yahay. Abidaxdaax isagu gabayabaa buu tirinayeyba, markuu gurigiisii iyo beertiisii bixiyey ee xaaskiisii uu leeyahay ka soo bax, beertaa Ilaahay baan amaahiyey, horay uga soo bax buu leeyahay. Sidoo kale Abi Dalxa isaguna beertiisii Bayruuxaa markuu bixiyey siduu ugu faraxsanaa waynu garanaynaa. Almuhim waa lada fi linfaaq, waa waxbixintii oo qofku uu dhadhan u leeyahay. Ladatulcilmi baa jira dhallinyaroy iyo qofka mutacalimkee siiba waxbaranaya. Cibaadooyinka cilmigaa ka mid ah, manaa cilmiga samaawigaa barashadaynu baranaynaa waa cibaada. Habeenkii iyo maalintii mar kastood cilmiga akhriyayso, mar kastoo dadka u akhriyayso, mar kastoo aad faa'iidaysanayso, cibaadaad ku dhex jirtaa. Ilaa uu tilmaamay Imaamu Shaafici raximahullah inuu qofku salaada badiyo waxaa ka muhiimsan buu ihi daalacashada cilmiga iyo raajacaaddiisa. Wuxuu ka eegayaa sheekhu dee salaaddii maxaa saxaya, salaaddii inay sax noqoto waxa u sabab noqonaya cilmiga.
Markaa salaad badan oo bilaa cilmi dee inaanay ansixin baa laga yaabaa, laakiin cilmigii inuu bartaa waxa weeye dheef isagii uu helayo ummaddana gaadhsiinayo. Marka cilmiga laftiisaa macaan leh. Rasuulkaa caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyay: man humaani laa yashbacaani, daalibu cilmin wa daalibu dunya. Laba mamani ama oomani ma dhergaan, waa qofka adduunyo doonaya iyo qofka cilmiga doonaya. Qofka adduunyada doonaya wuu ordaa un, waaba laga yaabaa cunadan kale inuu ilaawaba, oo intuu xisaabta ku jiru leeyahy ka gaadhsii shaaha iyo bariiska iyo waxaan inuu ilaawo, wuu macaansanaya, wuu ku hayaa. Sidoo kale qofku markuu cilmiga jeclaado jeclaado, wuu isku ilaawaayo, wuu macaansadaa oo wuu ka daba dhacaa. Ashcaar badan bay leedahay, gabayo badan. Markaynu xadiidkaa soo dhaafno, imaam a'immada ka midaba arrintan ka gabiyayo, waxa uu lahaa: lamaxbaratun tujaalisunii nahaari axabu ilaya min unsi sadiiqi, warismatu kaakhidin fi lbeyti cindii axabu ilaya min cidli daqiiqi, waladmatu caalimin fi lkhaddi minii aladu ladaya min shurbi raxiiqi. Waxa uu leeyahay aniga tawaadaydoo maalintii ag taalla buui. Tawaaddu waa bahashii khadka lagu shuban jire, sidaa loo dari jiray. Aniga tawaadaydaasoo halkaa khadkaasoo ag yaalla ayaa waxaan ka jecelahay min unsi sadiiq, saaxiib ii sheekeeya oo maanta o dhan iga qosliya. Soomaad arag dad majaajileeya oo dadkuna xiiseeyaan ay yidhaahdaan hebel inoo geeya haynaga qosliya. Aniga kaa wax ka qoslinaya dadka maaweelada u haya waxaan ka jecelahay tawaadayda khadka ee ag taalle aan qalinkun daraya si aan wax u qoro. Warismatu kaaqidin fi lbeyti cindi, xidhmo waraaqa ah oo agtayda taalla, waa xidhmadii u diyaarinaya inuu wax ku qoro, axabu ilaya min cidli daqiiq, ayaa waxaan ka jecelahay jawaan daqiiqo halkan tiirsan. Dad baa daqiiqda u waashay buu ihi si ay canjeero uga sameeyaan, malaa berigaana daqiiqda aada u qaalihay. Marka daqiiqdaa qaaligaa aniga waxa igala wanaagsan buu ihi xoogaa riin waraaqa oo halkan ii yaallo aan wax ku qora aniga igala qaalisan buu. U fiirso, wakhidma waladmatu caalimin fi lkhaddi mini aladu ladaya min shurbi raxiiq. Nin caalimahoo dhabankaa iga dhirbaaxa masalada marka aan garan waayo, taasaa waxa aan ka jecelahay sharaab kasta oo macaan oo la cabo, sharaab iyo iskriim iyo bahalkii kale la odhan jiray, waxyaabii juusiskii la cabaye wanaagsanaa ee macaanaa in laygu casuumo waxaan ka jecelahay nin caalimaho markaan masale garan waayo dhabankaa igu dhufta buui. Idinkuna haddii la idan canaantaa carartaan soo maaha, bal casharkii maxaad usoo diyaarin weyday, dibba usoo noqon maayo. Anna waxaan abaal ku qabaa in dhabankaa laygu dhufto, laakiin waxa laygu canaananaya laygu carbinaya ay noqoto diin la ii kordhinayo. Markaa waxaa ilaa heerkaa inuu dhirbaaxo xamilo iyo dulligeeda xamilo maxaa keenay? Macaanka uu cilmi u hayo. Waxyaabo waxaa jira ku calaf seejiye macaanka cibaadada, macsiyada ka mida. Waxaa ka mida kahratu mukhaaladati innaas, inaad badsato dadka inaad ku dhex jirto oo marnaba aad diidda inaad keligaa istaagto. Horumar ka samayn maysid cilmigiiyo cibaadada haddaad dadkun la noolaato, maqaaxida un fadhido, mafrishka un fadhido, dad un la hasawdo. Dad la arag yaaba dhib la arag bay ayay tidhi baa la ideero, dad la arag yaaba dhib la arag. Iminka haddaad halkan ka baxdaad koox la fadhiisato, xantii iyo boolatiigii iyo balaayadii iyo businesskii bay kugu soo hurgufayaan. Marka intaad khayr samaysaa wuu yaraanaya. Marka qofka doonaya inta badan inuu cibaadada dhadhamiyo waa inuu Ilaahay la faqaa subxaana wa tacaala, marar badanna gurigiisa badsadaa, marar badan maktabadiisa, marar badan masaajidkiisa. Waxyaabaha dhadhanka cibaadada inaga lumiya waxaa ka mida taxawul alcibaadaati ilaa caadaat, cibaadadii oo caado isu rogto un. Cibaadadii markay dhadhan weydo nooc caadaa unbay iska noqonaysa. Noloshan wareegaysa rotiiniguu qofku ku jiro, mar inuu guriga tago, marna xafiiska tago, marna bakhaarka tago, marna masaajidka tago, liiskaa la tegayo lagu dhex wareegayo ayuunbay iska noqonaysa ee uu gaabka uun ku buuxinayo qofku. Waa cibaado caado u egaatay markay dhadhan weydo, inkastoo dee gashigii iyo dayntii ay ka dhacayaan. Cibaadada waxyaabaha dhadhan tiri kara waxaa ka mida nifaaqa. Haddii qofka istusnimo iyo ismaqashini qalbigiisa ay gasho, khalaas, cibaadada uu ka caajisaya. Sidaa qur-aankaba Ilaahay uu ku eedeeyey subxaana wa tacaala nimanka munaafiqiinta ah, waxaa lagu eedeeyey: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaas. Markay salaadda u kacaan iyagoo caajisa bay kacayaanoo dadku marka uu arkayuunbay dhaqaaqaan. Haddii cid arkaysa aanay jirinna hurdada iska cuurtaa.
Hurdadaasay iska camiranaya. Marka waa inaynu ka ilaalinaa maala.
Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzulan. Dadka iimaanna leh, camal saalixana leh, waa cibaadadii. Waxa aan ku sooriyeynayaa buu Ilahay yidhi jannada Firdows la yidhaahdee qaaliga ah ayaan ku sooriyeynaya. Cibaadada faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a innahaa ghidaau ruux, ruuxda inagu jirta raashinkeeda wey. Ruuxdaadu way dhimanaysaa, way bakhtiyeysaa, way baaliyoobaysaa hadday cibaado weydo. Soomka iyo salaada iyo sadaqada iyo dikriga iyo qur'aanka iyo istikfaarta iyo cilmiga iyo wanaagoo la fariyo xumaantoo la diido waa raashinka ruuxda, waa dharka ruuxda asture, ceebta ka astura. Markaa qofka had iyo jeer cibaadada ka qaawani wuu gaajaysanya, ruuxdiisu way dhimatay. Waa kaa qur-aanku ku tilmaamay inuu yahay wax dhintay. Ilaahay baa wuxuu leeyahy watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wa libaasu taqwa daalika khayr. Waxaa Alla uu tilmaamaya alla kacabsigii inuu yahay sahay. Sahayaa qaata dee qof safara oo raashin u baahan. Marka alla kacabsina waa la sheegay, inuu sahay yahayna waa la sheegay. Sahay wuxuu u yahay ruuxda qofka. Marka nolosha dhabta ahi waxay ku jirtaa cibaadada ayay ku jirtaa. Cibaadadu waa ibtilaaun yuhadibu linsaan, imtixaan weeye Ilaahay uuna marinayo, laakiin imtixaan addoonka lagu cadaabayo maaha dee, waa imtixaan addoonka lagu maydhayo oo lagu safaynayo oo lagu salabaynayo oo lagu suubinayo. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay addoommuhu markan ay cibaadaysanayaan inay tartan bay ku jiraan, tartankaasoo la eegaya ka u camal wanaagsan. Aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaan geeridiiyo noloshaba abuuroon ifkan idiin keenay liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Waxaan eegayaa kiina camal wanaagsan. Marka camalkaagaa fiican baa la eegayaa, cibaadadana waa lagugu nadiifinayaa. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxa liibaanoo guul iyo horumar helay buu Ilahay yihi qofka naftiisa safeeye, maydhay ee nadiif ka dhigay. Maxaynu nidhaahnaa? Ma shaamboo baynu qaadanaa, saabuun baynu qaadanaa, biyaynu isku maydhnaa miyaa? Maya, nadaafadan la sheegaya waa ta ruuxda. Waa ka nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu 5 jeer ku maydhanayo maalintii iyo habeenkii webi aqalka hortiisa maraya, miye wasakho ku hadhaysa? Maya. Sidaasoo kale uu ka dhigan yahay qofka maalintii iyo habeenkii 5 jeer salaadda u weysaysanaya. 5 jeer buu istijoonayaa, weysaysanaya, jidhkiisii nadiifinaya. Mar kastoo jidhka nadiifisana waxa ka baxaya ruuxdana wasakhda ka baxaysa. Jidhka haddii aad imika dhuxul faraha ku leedaho sida aad u maydho, madowguu daadanaya, madow aynaan arkayn baa ka daadanaya cidiyaha oo ka baxaya, sida xadiidka saxiixa uu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waa ibtilaa'un yuhadibu linsaan, imtixaanna way tae, waana laynagu nadiifinaya oo laynagu hufaya, laynagu haadinaya. Ugu dambayntii cibaadadu waxa weeyaan xaqullaahi cala alcabiid, waa xaqa keliyaha Ilaahay oo addoommaha ku leeyahy, siduu Mucaadba nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa xuquuqda xaqa u horeeyaa la hirgelinaya, xaqa waalidku ka horeeya, xaqa ummaddu ka horeeya, xaqa ooriduu ka horeeya, xaqa ubadku ka horeeya. Caasi baad tahay haddii aad xuquuqdii kale oo dhan hirgeliso oo xaqii Ilaahay aad ka tagto. Dadka qaar baa marka la yidhaha war maxaad u tukan weyday, wuxuu leeyahy bariiskii baanu, bariiskii ciyaalkaanu la ildaranay, wakhtigaanu tukan lahayn iyo wakhtigaan waxasalin lahaaba soo annagan xamaalayna sheekh, maxaanu qabanaa? Bariiskii ciyaalkaa nagu adag. Bariiska ciyaalka kuma nabadgelaysa haddaad Ilaahay caabudi weyda subxaana wa tacaala. Shaqo kastood hayso ta Ilaahay baa ka horeynaysa. Gaalna kaama riixi karo, saaxiibna kaama riixi karo, oorina kaama riixi karto. Haddii ay cid kale kaa riixday xaqa Ilaahay iyo cibaadadiisa, anta mubtala, waad ibtilaysanta, waad fitnaysanta, waad fashilanta. Ilaahay baa wuxuu leeyay inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatu wallahu cindahu ajrun cadiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum waawlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Ubadkiinnu iyo ooryihiinnu cadow bay idin yihiina iska ilaaliya. Waaba dadkii gacalka ahaa ee kugu dhowaa buu Ilaahay cadow ku sheegay. Goormay cadow noqdaan? Waxay cadow noqonayaan markaad cibaadada Ilaahay uga tagta iyaga daraaddood, ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo ubadkaaga iyo ooridaada iyo waalidkaaga adigoo xanaanaynaya, adigoo korinaya, adigoo u dadaalaya, haddaad cibaadada Ilaahay ka tagto cadow bay ku yihin. Qur-aankaa caddeeyey. Cadowga kugu darani waa ka cadaab kuu bandhiga ee cadaab sabab kugu noqda. Marka sideeddaa qodob baynu si deg dega ugu soo ururin karnaa min hamaraati alcibaada. In badan oo kale way leedahay, laakiin wakhtigoo cidhiidhiya daraaddeed intaasaynu ku soo koobnay. Ilaa 12-kaa qodob baynu si guud mara iyo thaqaafadii aqoon caama Ku soo gudbinay cibaadada Ilaahayna. Waxaan ka baryayaa cibaadadeenna tii la aqbalay inuu Ilaahay ka dhigo. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
كم عشت والتفريط عادة، ما ذقت في الدنيا سعادة حتى اهتديت إلى العبادة. يا راحتي لما اهتديت، سبحان من عدت إليه بسطت لنا.